Maraakista Cibaaduraxmaan waa goob lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, islamarkaana sannad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay.
بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان. وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان.
Haddaba saaka munaasabad aad u qiimo badan oo lagu tawjiihinayo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakistani ayaa saaka munaasabadani lagu qabanayaa barxadda bannaan ee maraakista Cibaaduraxmaan qeybihiisa kala duwan. Maamulka guud ee maraakista Cibaaduraxmaan, Sheekh Axmed Maxamed Cabdi Dhagjar, ayaa ardaydani u soo xidhaya sana dugsiyeedkii dhammaaday, kuwaasoo ardaydani ay soo dhammaysteen imtixaanaadkii kala duwanaa ee sana dugsiyeedkani laga soo qaaday, islamarkaana ay u gudbayaan teeramka labaad. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo casuumay waalidiin iyo marti sharaf aad u qiimo badan iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata qeybaha kala duwan ee maraakista Cibaaduraxmaan. Haddaba intii aanu maamulku kelmaadkiisa dhiirigelinta ardayda u soo jeedin ayaa ardaydu madasha waxay ku soo bandhigeen bandhig aqooneed aad u qiimo badan, kuwaasoo soo bandhigay barnaamijyadii iyo weliba cilmigii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen maraakistoodani, waxaana ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Arday dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqa mahadina, dhawaaqa mahadina. Waxaan jecelahay dhowaan inaan dhiilaa bannaan, cilmiga kaga dhaansana, cilmiga kaga dhaansana. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan noqono dhaliil dholkiyo diintaba anfaca, dholkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, anaka dheefna la rabaan, anaba wandhaadsane. Allow dhinacoodahay, allow dhinacoodahay. Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubiyo dulqaad eebasiiyayo ummadoo dhani u asxaan falo ku adkaysano wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, mabaalgudna awrbawrka hore inta uu socdo kadambana ogye muu taalaya. Nimanyahow aflaxay arankaa kiciyo jiilka imanayaba ma tusnaa awood dhaba aya wacan.
Heedhe Sahraay heedhe, haddii aad wax baranayso ama aad wax dhaqanayso, silic iyo adoon aadin saxaraha hafigu yaalo, u socdaalin Yurubtaa fog, halkanaad ka helaysaa hasaluugi wadankaaga. Heedhe Suqraayo heedhe, markuu diigu codka suuban sare uu eedaamo, adiguna ha sii jiifin, sarirtaba ka toos eerli, faralkiiyo sunnaha xooji, dabadeed arsaaq raadi. Adduunyadu sugnaan mayso, nafa saacad bay leeday, inta aanad ka socdaalin sababta aad u timi raadi. Macsidiiyo ka durug beenta, iska diid xumaha jaarka, astur ceebta aad aragto, hadalkana ka saxan qaado, cafis iyo dulqaad muuji. Garashadu sad weeyaane, ninku yidhi surwaal qaado, adna siib khamiiskaaga, saacad iyo haddaad haysa hilibgeel wuxuu siisto, hana qadi miskiin baahan. Heedhe Suqraayo heedhe, fayskiyo markaad joogtay isgaadhsiinta baraheeda, wax kastaba ha faallayne boostiga midkii khayr leh, laygtiyo markaad saarti faalle eraya suuban, danahaaga kala raadso. Si xun hadalku waa ceebe, sanka waalid ha u taagin, qosolkana ha dheeraynin, gowsahaagu yay muuqan, ha maqnaan cawayskiina. Waxaan uga socdaa heedhe, ina wacan astaanteedu asturnaanta weeyaane, hadday aamusnaan weydo sow qiimo beel ma aha. Heedhe Suqraayo heedhe, ismoogaha maangaabka intuu suunka xidhan waayey, dacalkana surwaal haysta, sidii ruux mar hore waashay raamaystay madaxiisu, ee gaalka dhaqankiisa uba haysta darajoo dhan, khasaaraha lugaynaya, ha u sheegi sirahaaga, hana siin efoonkaaga. Barbaaryahay sidee weeye sirta guusha? Sidaas maaha, sababliyo tahriib maaha, dadka oo habeen seexday online sii ahow maaha, sawiriyo humaad maaha, hidahaaga saydh maaha, dhaqan gaalcisee maaha. Heedhe Suqraayo heedhe, laaluushku musuq weeye, weligaa ha siin ruuxna, sakadana ka dhiib maalka wuu sii badanayaaye. Sadaqadu xijaab weeye baajinaysa aafaadkii, marka aad se bixinayso ha ugu yeedhi sawirqaade, ina laygtu 30 gaadho, commentigu isdaba joogo, ajarkaa ka weyn taase boostigaa soo saar.
Maxaad korintaydii hooyo kurbiya soo mudata hawl, maxaad kaar iyo xanuun kadeed ila soo martoo, kiniin iyo daawo kale maxaan kulli kaa xarimay? Hadaaqa markaad kohdaba maxay farxad kaadsadeen, gashaadu butaacdayoo anoon kasahayn haddana maxaad tiri kaalin qaad? Maxaan kugu dheelayoo intaan hurdo soo kabado kolkaad istiraa balgama maxaan kaa dhaarin jiray? Kabaay awgay kufaay hooyay kaynaaniyaay, maxaad koolkoolisaa ku magac ugu yeedhisaa, maxaad kor u qaadaysaa, muxuu kalgacayl helaa qofaad la kifaaxisaa? Kawaaye muxuu tabaa adduunka, muxuu karhaa, muxuu kalifaad arkaa, muxuu la kashlaynayaa kuwaad ka dabooli layd? Kacaay hooyay kalaha, maxaad kaahiya aroor daraadday kaahintoo adoon karahayn sinaba, maxaad kadab ii dubtoo korkaygu dhalaali jiray? Maxaad ii kaadisoo anoo korkoraya meel, anoo kala dhacay habeen intaa i kormeerisoo kobtayda intaa timaad Daryeel igu kaafidaa. Kabaay hooyoy kamila, kufkayga idhaafiyaay, kulayliyo hawl adduun, kortaada maxaan sudhoo, kaskaygu wuxuu hollado maxaan keenuu lahaa? Maxaa inta aan kashbacay dhallaannimo aan kibroo, haddaad keeneen naftani karkaar kaba dhaafilayd. Anaadii guur gashoo hooyay kalkaalisoo kacaanka idhaafisee, hadeertana waa kolkaan kabaha kaa saarilaa. Karaamad leedahoo kalaam iyo weedho qudhi abaalkama koobisoo, haddaan kugu qaado duud makana ku yidhaa dhex joog, xataa kadimaan banayne Rabbiga koolkaa alkumay ku siin naxariis mug weyn.
Dhigin xijaabka sharciga waa inuu adag yahay, waa inaanu jidhka ku dhagin, waa inaanu khafiif ahayn, waa inaanu qurux badnayn, waa inuu dheeryo marnaba la laabin. Ilaahay baa sheego Qur'aanka ku sheegay, axaadiista nabiguna taa way caddeeyeen. Ilaahay baa ku ilaaliyay dumarka muslimiinta cawradooda, cawradooda. Meel kastaa joogtaba Ilaahay waa ku arkaya. Intaqilah, dadka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Saddex qof ixtiraam: waalidka ixtiraam, macalinka ixtiraam iyo qofka kaa weyn. Saddex sifo la imow: akhlaaq wanaag, iimaan wanaag iyo daacadnimo. Saddexna nadiifi jidhkaaga, nadiifi dharkaaga, nadiifi iyo fikirkaaga. Saddexna ka adkow indhahaaga, ka adkow dhagahaaga, ka adkow iyo carabkaaga. Saddexna ka dheerow beenta, ka dheerow xanta, ka dheerow iyo khiyaanada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا، وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Rasuul malag aakhiriyo janiya aaminay cadaab, janiya aaminay cadaab, ku caabuday keli ahaan, cidiya soo marin abbaan, ammaanaan kuu sidaa ayaan kaygiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wadiya iil waan hubaa, dharaar ajashaydu bixi, kobiyo arligaan ku go'i, Rabbow ma aqaan midaas, Rabbow waxaan ahay addoon, dhoobiiq laga uumay ciid, makhluuq qeexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu yidhi Ilaah, kalbaanahay Qiimo badan qof baanahay eeda badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon. Ibbaa igu taal waswaas ka lugada macayga falan, haddaanad ahayn Qafuur jaliil dembidhaafisii, abuur baan noqon addoon khasaariyo eeday naar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashkatoo'in badan, awlaadana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu adduun wax ku lahaa markuu eber taagan yahay, dharaar arad baahsan yahay, kulayl qorax oomanbaa Rabowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon kuwii idinkaaga hela nakeen Rabow agtood. Af iyo Carabiyo qoraal tixdiyo aragtaan ka dhaho, hadday tahay samo wanaag adigaan rajo kaa qabaa, fadliyo ajar kaa filaa, ammaan iyo abbaan ihoda, adduun iyo maalka gudha cidnaba kama sugo amaah. Qofkii ooyaan dartaa kulayl olol iyo cadaab jaxiime isaarahayn, Rabow iga keen ilmada idaajaa iyo watiin kolkaan Arraxmaan akhriyo. Rabow iga keen ilmada kolkaan eegmada dhulkiyo abuurtiyo cirkiyo uunkaagan dadan.
Dhaqantoosano dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiso, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhabaal qalbiga noo siiriso, dhawaaqan mahadina, dhawaaqan mahadina. Waxaan jecelahay dhabsamo inaan dhihi laabano, cilmiga kaga dhaansana, cilmiga kaga dhaansana. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqono dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inaynoo dhididayaan, anaga dheefnaga rabaan, anaba waan dhaansane, allow dhinacoogahay.
Ahaw dahab iyo caceed, lahaw diin iyo akhlaaq, lahaw darashiyo xishood, handooro lahow walaal. Ducada Rabbiga haga badi, daran sababaha ku dadan, abuurka dadka handhamaan, dariiqii nebiga raac, haddaayicin diinta waa sharafta kugu dadan adiga. Jidhkaaga dawool walaal, xijaabka Ilaah dartii, tintiya cidhibtabaa ku deyr, indhaha baalashaa ku dado, tallaabada daadahee deerkiyo gurigiina joog. Waxaad tahay dahab walaal, dunida ugu qaalisane, durmari nafsadaada oo titoonida wehel ka dhigo, dugaaga ka dhow nafto ilaalada ugu dadaal. Markaad tahay ruux dayacan, xishoodiyo sharaf ka dilan, dariiqada taaganoo raguna u dardaar warshaan, walaalkaa waa daciif u dilan khayrkii ka dida, u daban cadowga u daban, aabbii ku dhalaa il daran, xaajada odayadu dabraan, duqaygu hakay degaan, malaha dow iyo khiyaar, doodiyo sheekadu ka xidhan, madluun madluun weeyaan bahdilan. Hooyadii ku dhashaa damqataa, daciiftoo daalano, calool xumo lagu dabray la daris noqotaa walaal. Ahaw xidigyo daruur, ahaw dahab yo xaari, ahaw dahab yo xariir, lahaw diin yo akhlaaq, lahaw darashiyo xishood, handooro laho walaal.
Waalid baa i raacshay, kuwaadan garaadashay, cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyey ku reeyey, aqoontaan u rooray u rooray.
Hadda waan ku reeyey, ku reeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii. Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay. Hadda waan ku reeyey, ku reeyey, aqoontaan u rooray, u rooray. Hadda waan ku reeyey, ku reeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii. Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay. Hadda waan ku reeyey, ku reeyey, aqoontaan u rooray, u rooray. Hadda waan ku reeyey, ku reeyey.
فالقرآن الكريم هو كلام الله الشريف وهدي الحبيب الذي أخرجنا من الباطل إلى الحق ومن الظلمات إلى النور. ثم نجد قوما أصنافهم الله حفظ القرآن الكريم فنالوا رضا الله في الدنيا والآخرة. فهنيئا لكم أهل القرآن بتلك المكانة الرفيعة التي وصلت إليها. قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا، أجرا كبيرا. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم واستغفروه، فما قلتكم من صواب فمن الله، وما قلتكم من خطأ فنفسي ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maalkii dalka nahay, ubixii dalka nahay, tubila dadaale loo daryeelay baan nahay, tafriiya jaliya meel fog baan tutunay, maasha Allaye, macallimiinteena Raxmaan iyo maamulkoodaba mahaddaanu hayna, maasha Allaye, yalla yalla yalla.
Deeleyda maasada waa tian daaye saakuu dubaaqii dareenkayga guuri ardaydaadaadaada habal dardaaran gaadhsii. Taa waxaan ku sii darayaa sida dabaylaha tixdu kaa dulboodine, dhagaha igu deeqo, maqal dabacsan igu fura. Waxaa iga dardaarana ardaygii dadaalaa darajooyin gaadho, dada soo kacaysiiyo dadku ay u aayaan. Ardaygii dadaalaa darajooyin gaadho, deeqo macalinkiisii soo bari duruusto, damiciisa helo oo durbalaahan wan yahay. Ardaygii dadaalaha deeqo waalidkiis lagu diirsadaayo, misna loo duceeyaa. Taynahayna dhowree, ballankeenu waa diin.
Qalinkaa wax suureeya tuduusimaan xataa doontid, saaxiib kal furan weeye, sunta farago'aynteeda weligaa siite, wakhtiga gudhana ku dhaafay ha u gacan hadiimadiisa, goobta hamigaadu yaalo garaadtu hatuu siyaajo. Horaan umane halbe sanayo, horaan umane hurdada wankasa hinay, waa hore hubal wanka helnay nay kaalma hore hamoogani hore u soo gaadhay, hamoogani hore u soo gaadhay. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo maleh haatan hagaajiyo how lahoo idilo, Cibaadu Raxmaan bay ku hoogtay, Cibaadu Raxmaan bay ku hoogtay. Gadiyo macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, Hawshahayo Cibaadu Raxmaan bay ku hoogtay heegadii. Cibaadu Raxmaan bay ku hoogtay heegadii. Malaha hodankan hanuunka barina, Allaha hodankan hanuunka barina, diinteenan hagaa seehabiga haybad iyo sharaf ayay leedahay. Halbowluhu waa Qur-aanka Alle, wuxuu hagayaa sharcigoydilo. Allowna heeshi towxiidka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Man tacallama alqur'aana wacallamah, waxa idinku khayr badan oo maxay ahaydee idinku sharaf badan oo idinku khayr badan qofka Qur'aanka Ilaahay intuu dhigto isaguna sii bara. Fadliga runtii aad iyo aad u weyn ayuu Ilaahay iyo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay bay noogu sheegay Qur'aanka in maxay ahaydee Qur'aanka la barto oo maxay ahaydee lagu camal falo. Xadiiska labaad waxa weeyaan: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaamun wayadacu bihi alaakhariin, wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, wuxuu Qur'aanka kor ugu qaadaa qoomam iyuu kor ugu qaadaa, qoomamna hoos buu ugu dhigaa. Kuwaa maxaa ahayde Ilaahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegayo maxaa ahayde kor loogu qaadayaa waxa weeyaan kuwii bartay ee ku camalfalay Qur'aanka Ilaahay, ee maxaa ahayday tafsiir ahaan iyo maxaa ahayday ku camalfalkiisa meel iska dhigay weeyaan. Kuwa kale ee maxaa ahayday Nebigu sheegaya ee hoos lagu dhigayna waxa weeyaan Kuwa maxay ahayday qur-aankii Ilaahay hoos u dhigay ee yasay, kuwaasaa iyuu sheegayaa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam. Marka innaga waxaynu maxay ahayday ku dadaalaynaa inaynu loqonno kuwa qur-aanka Ilaahay kor u qaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa kor u qaada kitaabka Ilaahay.
Markii uu soo dhammaaday bandhig aqooneedkii qiimaha badnaa ee ardayda maraakista Cibaaduraxmaan, waxaa madasha ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Cabdi, maamulaha guud ee maraakista Cibaaduraxmaan. Waxaanuu kelmado dardaarana uu siiyey ardayda baranaysa kalaamka Ilaahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta xafladdeennu waxay daarnayd inaynu fasax gelayno 2 wiig ah oo aynu soo kala yaro nasanayno, maadaamaynu yaro kala maqnaanayno, inaysa sii macasalaamayno oo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan howlwadeennadoo dhan meel isugu wada yimaadaan. Cid allaaliya ciddii xidhiidh la leh Maraakis Cibaaduraxmaan litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumi shariica inay goobtan isugu wada yimaadaan. Waxaynu u doorannay inaanaan iska kala yaacinuun, in laysa sii macasalaameeyo, laysisii salaamo, laysa sii arko, laysa sii dardaarmo, lasii ballamo. Ardaydu haddii ay fasax galeen ama ay fasax yaroo maalmaa galeen, macnaheedu ma aha qur'aan ha akhriyina, maaha macnaheedu. Dardaaranka koowaad waxaan u soo jeedinayaa arday kasta iyo ardayd kasta i maqlaya, ha ahaadan madrasadeenna ama ha ahaadan madaarista kale ee qur-aanka kariimkaa dhigta ama ha ahaadan dhammaan dadka waxbarto oo dhan, fasaxu ardayga waxyeello badan buu u geystaa. Markuu xifdeeya ee qur-aankii uu kor ka qaybayana waabay ka sii xag jirtaa. Maalmaha fasaxa aad ku jirto, ardaya, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Qur-aanka meelihii kugu adkaa diyaari, qur-aan cusub oo aanad hore u dhigan sii qayb, duruustii kale ee aad dhigan jirtay muraajacee. Waxaad u badataa inaad ahaato qof gurigooda iyo masaajidka iyo maxay ahaydee shaqada waalidkii u dirtay uun qabta uun. Hadee jeer waxaa dhaca oo aynu ka dardaarmaynaa wiilasha, habluhu khayr Allaha siiyo guryahay caawiyaano, hooyooyinkood bay la shaqeeyaano, meel ma qabtaan. Laakiin nimankaa odayaasha ah ee dhallinyarada ah way maqlaysaan baan filayaa. In badanoo ka mid ahi maalmaha fasaxa kubad iyo garoon la taga iyo meelo lagu ciyaaro iyo dabad la wareegaalaysta iyo wax la eryado iyo waxaasay ku mashquulaan. Haa, waa sax ciyaar, laakiin ciyaartaadu iyo kaa mashquulin waxbarashadaada. Waa inaad wakhtigaaga qaybsataa. Wakhti waa inaad u qaybsataa inaad booqato ehelkaagii xilligaad wax dhigan jirtay aanaad booqan jirin. Sida hadduu magaalo kala joogo ama baadiye aad tegayso, 3-4 cishaa kugu filan. Haddii wakhtigaaga waa inaad u qaybsataa wakhtigaad wax akhriyi lahayd iyo wakhtigaad u adeegi lahayd waalidkaaga iyo naftaadaba. De waa inaad nasato. Dhaxanta subaxii waa inaad hore u soo kicin, ilaa subaxii waa lagu soo kallihin jiray oo waxaad odhan jirtay saaka waan yaro xanuunsanaya, soo maaha? Kallihitaankii lagu soo kallihinaya ma jira eh, intaad yaro seexataad quraacato, markaad barqada toosto oo aad maaragtay adigoo iska nafisa kacdo, kitaabkii qur-aankaa soo qaado ama kitaabkii iyo buuggii kala soo qaado, wax yaro akhriso, soo yaro ciyaar, haddana soo noqo. Gelinka dambena seexo, casar marka la kacana wax yaro akhriso, in yaroo ciyaarana ku dhex dar, ille kolle iska dayn maysid, waa inamada, habluhu aad uma ciyaaraan. Marka dardaarankaygu waxa weeyaan, maalmaha iminka waxaad arki doontaa arday walooba iyadoo fasaxi dhammaadayba oo la yidhi maantaa la gelaya unbaad arkaysaa, adoon buugba hayno, qalinba hayno, kitaabba hayno, waxbaba hayno, iska ma garanaysaa. Marka waxaan idin dardaarmaya maanta sababtaynu isugu nime ee aynu meesha isugu soo wada ururnayba waa sababtaas ah inaynu sii dardaaranno inaynu wax akhrisanno, wakhtigaa inaan iska dayicin. Imtixaankii waad is yaro ogeyd adigu, haddaad yaro hoosaysay kii sarreeye ha eeganine, dib u muraajacay ile kole imtixaan kale haddana lagaa qaadayaa. Faa'iido kale, meelo kale wax laga dhigaabaa jiro, masaajidada iyo khudbadaha jimcaha iyo dawrooyinka meelaha xalaqaadka cilmiga iyo iska tag. Marka waxa wakhtigaaga noqonaya wakhti aad naftaadiina nafistay, waxbarashadiina aad ku dadaashay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ardayahay, khayr Allah idin siiyo. Macallimiintiinna waa inaad sii salaantaan, waa inaad u soo ducaysaan, waa inaydan kala xidhiidh furmin oo maalmaha aad maalin maalin soo yaro garaacdo macallinkii ama macallimaddii wax ku dhegays oo aad tiraa macallin waan ku salaamayey. Salaantu wax weyn bay tartaa, waxay la macno tahay assalaamu, Ilaahay ha ku badbaadiyo, calaykum waraxmatullaahi, Allah kuu naxariisto, wabarakaatu, Allah ku barakeeyo. Way ka qaalisantay qofaad siisay $30. Haddaad imika ila soo hadashaad $20 siiso waan farxayaa, soo maaha?
Laakiin haddaad isalaantaa baa ka wanaagsan, waayo waxaad iigu ducaysay salaamad iyo raxmad iyo barako. Ardaygii wax ka yara qaldan yihin waa inay xalqad la ballamaanoo yara subciyaanoo maalmaha qaar isu yara yimaadaanoo dee kala faa'iidaystaan. Alcilmu bayna atalaamiid baa layidhi. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xafladeennii maanta aynu qabsannay inahaasay inoogu dhan tahay.
Sidoo kale madashani waxaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ay ubadkooda wax ka bartaan maraakista Cibaaduraxmaan, waxaanu dhiirigelin u soo jeediyey ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata maraakistani, isagoo u mahadnaqay maamulka iyo weliba macallimiinta kala duwan ee ardaydani baraysa kalaamka Ilaahay.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka madaraasadda amba faracyadeeda, maamulka dhammaan macallimiin. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u soo saareen midhaha aadka iyo aadka u quruxda badan leh, ay ugu tabcayaan saacad kasta, ee ay u gelinayaan juhdi iyo dadaalka aadka iyo aadka u dheeraadka ah. Waxaan u qaybinayaa kelmaddayda saddex qaybood: qayb aan ugu mahad celinayo maamulka iyo macallimiinta, iyo qayb aan kula tala ku siinayo waalidiinta, iyo midhkii eetoo dardaaran amba dhiirigelin oo aan siinayo ardayda. Haddaan u horraysiiyo ta aan maamulka amba macallimiinta dadaalka dheeraadkaa bixinaysa aan ugu mahad celinayo, waxaan leeyahay mahadnaq laguma soo koobi karo abaalkiinna amba hawsha wanaagsan ee aad haysaan ee aad soo saaraysaan ubadka beritoo la noqonaya maamulka amba maamulayaasha amba hogaamiyeyaasha jiilalka inaga dambeeya. Waa ta labaad ee waalidiintana waxaan odhan lahaa, haddii aydan ka war haynin ubadkiinna oo aydan ku garab taagnaanin macallimiinta amba maamulka amba cid kastoo ubadka idinla soo saaraysa, ubadku hore uma soconayaan, mana helayaan dhiirigelin iyo dadaal ay iyagu naftooda ay samaynayaan. Maadaamay taasi jirto, waalidiinta waxaan leeyahay wakhti kasta waa in lala socdaa ardayga amba waxbarashadiisu halka ay marayso, oo lagu xidhnaadaa macallinka ardayga amba maamulka ardayga uu wakhti walba u tegayo waxbarashadiisa ka soo qaadanayo. Ta kale waxaan odhan lahaa ubadka iyo da'yartaa wax baranaysa, aad iyo aad baa u fiican tihiin, kaalin fiicanna waa laydin soo gaadhsiiyey, si fiicanna waa laydinku dadaalaya, haddii ay tahay waalid iyo haddii ay tahay maamul iyo haddii ay tahay macallimiinba. Idinkuna tacabka ha khasaarinina oo ka faa'iideeya wakhtiga iyo sida wanaagsan ee jaaniska maanta u hesheen ee laydin wada garab taagan yahay, oo ay idin garab taagan yihiin waalidiintii iyo macallimiintii oo wakhti dheeraada wakhti walba idin siinaysa oo idinku dadaalaysa sidaa u soo bixi lahaydeen.
Haddaba maraakista Cibaaduraxmaan ayaa ka mida goobaha lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay, kaasoo sannad kastoo soo saara dufcaad kala duwan oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka kana qayb qaata sii fidintiisa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
من محكم القرآن ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان، وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل.